Xuseen Hataye Gaafana, Universal TV, Boorama. Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheye oo manay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa maanta waxay kormeer ku sameeyeen goobo ka mid a kuwa bixiya adeega tooska ah ee maamusho dowladda hoose ee degmada Boorama. Maayirka Boorama ayaa haddaba ugu horreyn ka warramay muddo toddobaad uu xafiiska dowladda hoose ee degmada Boorama joogay waxyaabihii uu hirgalay.
Toddobaadka aanu joognay waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu yeelanay shirkii xildhibaanada ee ugu horreeyey, kaasi oo aanu ku diyaarinay ama isku qaybinay laba guddi hoosaad. Guddi hoosaad soo samaysa istaraatiijiyaddii aanu ku howlgeli lahayn 6da bilood ee soo socota, daraasadna ku soo samaysa xarunta dowladda hoose, iyo guddi kale oo aanu ugu talagalnay inay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii iyo nidaamkii uu ku shaqayn lahaa golaha deegaanka ee degmada Boorame ee cusub. Markaan intaa ka imaado, waxaa noo qabsoomay inaan shir weynihii shaqaalaha yeelano shalay oo bishu ay ahayd 3dii bisha, taasi oo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ka shaqeeya aanu dhagaysanay baahiyihii ka jiray degmada iyo sidii ay howluhu ahaan jireen, kadibna u ballan qaadnay, siinayna awaamiirta shaqada iyo kala dambeynta iyo waajibaadka laga rabo shaqaalaha iyo waajibaadka laga rabo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee aan kow ka ahay anigoo meeyarkii degmada ah.
Mar kale maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame waxa uu ka warramay hiigsigiisa 100-ka maalin ee ugu horeeya ee muddo xileedkiisa dowladda hoose.
Waxaan doonaynaa, waxaynu galnay sanad horumarineed, waxaan doonaynaa sanadkii wax wada qabsiga. Haddii Ilaahay idhaahdo, wakhtiga 100-ka cisho ugu horeeya waxaan doonaynaa in istaraatiijiyadeedii iyo waxqabadkaygii qoran aanu bulshada la wadaagno si ay noogu dabagalaan oo ay u xisaabiyaan maalin walba wixii noo qabsoomay, waxaan hiigsanayno iyo xilliga aan qaban doonno haddii Ilaahay idhaa. Taasina waxaan rajaynaynaa in daraasadaasi imika Khamiista soo bixi doonta ee ah assessmentka degdega ah ee xarunta lagu soo sameynayo iyo qorshahayaga 100-ka cisho aanu idinla wadaagi doono. Intaa marka laga yimaado, waxaan bilownay nadiifintii xarunta dhexdeeda, waayo waxaa jirtay qashin badan iyo qalab fara badan oo laga qaaday oo yaallay xarunta dhexdeeda. Shalay toole waxaan dhammaan shaqaalaha intii aan howl maalmeedka aanay u bixin aan samaynay in qashinkaasi aan ka gurno. Taasina waxay keenaysaa markaad gurigaaga nadiifiso ama xarunta aad ku shaqaynayso ayaad ummadana wax u qaban kartaa ama aad nadiifin kartaa. Kolley waxaan samayn doonaa qorshayaal kaambeyna oo degmada lagu nadiifin doono, laakiinse tii xarunta waan bilownay, wayna socon doontaa. Sabti walbana waxaan isku dayaynaa inaan joogtayno annaga oo shaqaalaha kaashanayna iyo tamarta iyo cududda ay hayaan si ay u noqoto meel nadiifa oo bilicdeedu wanaagsan tahay oo dadka loogu adeego insha Allahu. Waxa kale oo noo qabsoomay.
Maayirka Boorama ayaa waxa uu ka warramay mar kale kormeer ballaaran oo uu ku sameeyey xarumaha dowladda hoose ee bixiya adeega tooska ah, waxaana uu isdul taagay ugu horeyn ka warramay kormeer ballaaran uu saaka subaxii hore ku sameeyey kawaanka gowraca ee magaalada Boorama, sariimadaha hilibka ee magaalada Boorama iyo weliba saylada xoolaha ee magaalada Boorama, xarunta ciidamada dabdamiska ee magaalada Boorama. Waxaana uu si faahfaahsan oo qoto dheer uga warramay kormeeradan uu ku sameeyey xarumahaasi.
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay xarumaha adeegyada dowladda hoose tooska ula xidhiidha, oy kow ka tahay kawaanka gowraca, kaasi oo aanu booqanay kawaanka gowracu sida uu shaqeeyo oo dowladda hoose gacanta ku hayso, nidaamka wixii baahiyaad ka jira iyo sidii aanu wax ula qaban lahayn, waxna u wada qabsan lahayn. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo aan booqanay labada sariimadood ee Xalane iyo Axmed Gurey. Waxaanan rajaynaynaa inaanu booqanno sariimadaha kale. Labada xarumood waxaanu kula soo kulannay bulshada, waxay noo sheegeen baahidoodii. Waxaanu nowdgaraysanay ama ku darsanaynaa qorshahayaga siday u kala sarreeyaan, waayo ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Sidaan wax uga qabanayno iyo qorshahayaga ayaan haddii Ilaahay idhaa ku darsanaynaa. Bulshadu baahi badan bay qabtaa, ididiilay qabtaa, filashay qabaan. Waxaan doonaynaa inaanu noqonno biidmillaahi kuwii ka jawaabo baahiyaha bulshadu ay qabaan. Waxaan booqanay sayladda xoolaha, taasi oo ay bulshadu doonayaan in wax lagala qabto. Sayladda xooluhu waxa weeyaan waa meel ka mida dekadaha ay leedahay degmada Boorama ay wax ka soo galaan. Maadaama cashuur bixiyayaal ay yihiin, waxaan doonaynaa in cashuurtooda aan ku celinno. Baahiyaha aasaasiga ay sheegteen waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a inay hadh helaan, waxaa ka mid a inay helaan xayndaabkii.
Waxaan rajaynaynaa inaan ku darsanno sida ugu dhaqsaha badan leh, wixii aan degdeg u qaban karnana aan u qabanno, wixii kalena qorshaha iyaga aan ku darsanno. Waxaa kale oo aan soo booqanay ciidanka dabdemiska oo kaalin weyn kaga jira khataraha ka yimaada dabka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Haddii suuli go'o, haddii neef xoolii ku dhaco suuli, haddii khatar kale oo daadada ay dhacdo, mar walba waxay heegan u yihiin gurmadka degdega ah. Taasina waxay keenaysaa in la isbarbar taago. Hore istaageersi baa nooga dhexeeyey, iminkana waxaan doonaynaa inaan halkii kasii amba qaadno oon kasii horumarino.
Mar kale Maayir Baradhe oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Boorama u ballan qaaday inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, cashuurtoodana wax ugu qabtaan, taasi beddelkeedana ay kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka ee degmada Boorama.
Bulshada waxaan ugu ballan qaadaynaa inaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno oo cashuurtooda aan wax ugu qabanno. Iyagana waxaan ka filaynaa inayna barbar istaagaan oy garab istaagaan horumarka. Ta koowaad waxaa muhiima, bulshadu haddii aynaan amni helin, wax kale oo horumar ah oo laga shaqayn karaa ma jirto. Sidaynu ognahay, nabad baynu ku seexanaa, nabad baynu ku soo toosnaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale uga mahad celinaynaa. Mar labaadna ummadda waxaan uga baahannahay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo cid kasta oo amniga degmadeenna ka shaqaynaysa. Waxaa jira waxyaabo yaan meel kale waxba inooga gacan haadinin. Waxaynu doonaynaa, innagaa Boorama leh, innagaa gobolka Awdal leh, innagaa Somaliland leh. Taasi waxay keenaysaa inaynu inagu roolkeenna ka qaadanno oo aynu isku tashanno. Wixii horumarinoo ana aynu ka shaqayno, wixii aan horumarinoo ahayna aynu nidhaa waxaasi nama anfaco. Bulshada waxaan doonaynaa inay danahooga ka tashadaan, inay horumarkooga ka tashadaan, inay istaageersi sameeyaan. Taasi baan annaguna ugu adeegaynaa. Waxaanu ognahay inaananu ahayn mas-uuliyiin loo cumaamaday inay danahooga qabsadaan, ee waxaanu nahay mas-uuliyiin u yimide sidii ummadooda ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaanu idinku shaqaynaynaana waa waxa idinka jeebadihiina ku jira ee aad bixisaan ayaanu adeeggaa idinku fulin doonaa. Waxaan doonaynaa maalin walba inaanu wax qabanno oon meel booqanno oon ummadda dhegaysanno. Ilaahay wixiina siiyey laba dhagood iyo hal af. Waxaa inoogu talagalay inaynu labada dhagood aan wax badan ku dhegaysanno, hal af maadaama aan leenahayna inaynu waqti yar hadalno. Waxaan doonaynaa inaanu in badan dhegaysanno, in yarna hadalno. Waxaan bulshada u ballan qaadaynaa inay dowladda hoose tahay meel fulisa adeeg bulsheed. Waxaana rajaynaynaa in adeegaasi intii karaankayaga ah aanu idinka haqabtirno, insha Allahuna ay noqoto dowladda hoose meel dadku kusoo hirtaan. Waxaan doonaynaa inaan soo celino rajadii dowladda hoose ummaddu ka qabtay. 13-ka xildhibaanna waxay diyaar u yihiin inay bulshadooda u shaqeeyaan. Annaguna taasi baan ku hogaaminaynaa. Dowladda dhexe wada shaqayn baa inaga dhexaysa, waa xukuumaddaanu ku wada jirnaa. Is adeegsi waxa dowladda hoose iyo dowladda sare markay iskaashadaan ayaynu horumar gaari karnaa. Waxaan u mahadnaqayaa xidhiirka naga dhexeeya barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha line ministry oo ah iyo madaxweynaha oo ah inuu qaranka ku hogaamiyo horumarka iyo hiigsiga in danta ummadda loona adeego waxna loo qabto. Marka bulshada waxaan ka doonaynaa istaageersi iyo wada shaqayn. Waxa inoo ballan ah horumar.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.